U taagan in lagu wacyigeliyo, la weyneeyo difaacidda sinaanta iyo kor u qaadista xuquuqaha kala duwan ee aadanaha. Axdiga xuquuqda aadanaha ee ay meel mariyeen UN General Assemblyga waxaa weeye sanadkii 1948, 48-dii la meel mariyey. Waxaa kasoo wareegtay 76 sano. 76-daas sano ilaa hadda waxaa loo still loo taagan yahay difaacitaanka xuquuqda. Waxaa ogtihiin in ay dhacaan tacdiyooyin kala duwan, weliba hadda ay muddooyinkan dambe uu aada usii korayo markii loo fiiriyo caalamka iyo gobolkeenaba. Maanta waxaa la qaatay kulankiinan theme-ka ah baraarug bulsho oo ah wake up call. Muhiimadiisu waxay tahay in hay'adaha maxalliga ah iyo hay'adaha nooc walba iskugu jiraan in loo wada istaago difaacidda xuquuqda aadanaha. Waxaa ogtihiin in dastuurkeenna iyo diinteennaba ay difaacday xuquuqda aadanaha, laakiin waxaa loo baahan yahay markii loo yimaada hay'adaha hadda si goonida ah u istaagay oo ka shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay in shuruucda in meelmarinteeda kor loogu istaago oo aan uga faa'iidaysano ereyga ah baraarug bulsho. Marka waqtiga ku yar, wasiirkan kusoo dhaweynaa si official. Soo dhawo wasiir, soo dhawo.